Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID ee gobollada Awdal iyo Salal, shir saxaafadeedkan waxaanu kaga hadlaynaa arrimo dhowr qodoba oo aan si adag ugu dhaliilayno xukuumadda. Marka u horeysa, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa gabadhii gacanta xaqdarradaa lagu dilay, ku dhimatay Berbera. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samiryaygana ka siiyo. Ta kale, Xildhibaan Qabile, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo hore loogu sameeyey iskuday dil, oo nasiib darro kale ay tahay in inankiisii mar labaad si badheera ninkii marka hore iskudayga dil u sameeyey aw suuqa Berbere dhexdeeda mar labaad isagoo wata gaadhiga wasiir ku-xigeenka amniga oo mar labaad isagoo hubaysan tacshiirad ku furay, imigana dhaawac halisa ku jira. Waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Xildhibaan Qabilena waxaan leeyahay Ilaahay samirkaa ku adkeeyo, waxaana tahay xubin wanaagsan oo daacada. Marka waxaan kugu boorinaya inaad samirka iyo dulqaadka sii badiso. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa xukuumadda ama wasiirka wasiir ku-xigeenka amniga oo tii hore loo aaneynayey, maantana la leeyahay ninkan gacanta geystay wuxuu wataa gaadhigiisii, gaadhiguu leeyahay buu wataa la leeyahay. Aad baan u cambaaraynaynaa isagana. Waxaan leenahay arrinkaa waa inaad dhinac isaga weeciso oo meel iska saarto. Ciddii falkaa geysatayna xukuumadda waxaan leenahay si degdega sharciga ha u horkeento. Taasi waa taa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa caburinta lagu hayo saxaafadda iyo xayiraadan lagu soo rogay Haatuf, iyadoo aan horey u ogeyn in Hubaal la xidhay, tii Universal aan ogeyn, tii aan maantana ay dhacday Haatuf in iyadoo waddo sharciga loo soo marin la xayiro. Waxaan leenahay wasiirka macdintii biyaha, ma aha adigu inay isdifaacdo haddii musuqmaasuq lagu soo eedeeyo. Waxa weeye waxaa jirta maanta hay'ad hanti dhowr oo waajibkeedu yahay inay baadho haddii uu tuhun yimaado in hanti lunto. Xaggay martay hay'addii hanti dhowr? Arrinkaas haddii laga hadlana, dee awal weriyaa la xidhi jiray ama maaragtay tifatiraa la xidhi jiray ama guddoomiye hay'adda warbaahineed haystaa la xidhi jiray, laakiin in hay'ad idin la banido waa astaanta kaliya ku sifooday xukuumaddan Kulmiye. Taasina ma noqonaysa mid sawir wanaagsan ka bixinaysa Somaliland. Waxaynu doonaynaa in dowlad xuquuqul insaanka ilaalisa, dowlad dhowrta xorriyatul qowlka, dowlad maaragtay dimuqraadiyadda horumarisa, laakiin dowlad la dagaalamaysa xisbiyadii, hantidhow, maxay ahayd, xorriyatul qowlkii, maaragtay amnigii oo isaguna. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlayaa wasiirka duulisiya hawada oo shir saxaafadeed ku sheegay maalin dhaweyd inaanu mudnaanta siinaynin eerboodada ama gagooyinka diyaaradaha oo kow ka ah kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag, inuu yidhi wax mudnaanoo aan siinaynaa ma jirto. Taasina ma aha mid cadaalada. Waxa weeye khayraadka dalka waa loo sameeyahay, mashaariicda horumarintana in si cadaalada loo qaybiyo weeye. Awdal haddaad mudnaanta siin, adigana mudnaan kuma siinaysa Awdal. Kelmaddaasi waa kelmad aan ku tilmaami karo maaragtay cadaalad darro iyo takoorid gobollada qaar la takooraya. Waxaa kaloo iyadana halkan cabasho badan naga soo gaaraysaa magaalada Looyacdo oo iyadana Wasiirka maaliyadda uu kula dhaqmayo sifo xun oo sharci darro ah iyo cashuur saa'ida oo labanlaaba, iyadoon in badan ka hadalnay. Haddana waxaa dhacday in dadkii inta silig lagu xoreeyo la yidhaha khasab ku bixiya lacag baasboor Jabuutiyana sita ama sharci Jabuutiyana sita. Taasina waa tuaan kaga duwannahay, maxay ahayd, volunteerada kale ama meelaha kale waddamada ama Etoobiya looga baxay hadday tahay Wajaale ama maxay ahayd xagga Soomaaliya haddii loo baxayo. Sidaas darteed arrimahaasoo dhan waxaan kusoo ururinayaa Madaxweyne Siilaanyo inuu hoos u eego golihiisa wasiirada qaabka ay ula dhaqmayaan shicibka iyo hay-adaha qaranka, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal. Arrintaa ka jirta Looyacdeen ka hadlayno iyo dhibaatooyinkaa badan ee aanu ka soo hadalnay, hadday tahay dilkaa Berbere ka dhacay, hadday tahay maaragtay saxaafadda caburinta lagu hayo, haddii ay tahay dadka cashuurta labanlaabkaa dusha laga saaray, madaxooga la cashuurayo, aan loola dhaqmayn si cadaalada ama tudhaal aan loola dhaqmayn. Khaasatan waxaan kusoo gabagabeynayaa in Madaxweyne Siilaanyo oo arrinkaa indho gaara hoos u eego. Wasalaamu calaykum.